Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii lixaad barashada designka, khaasatan Affinity. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida Affinityga looga sameeyo logo. Marka waxaan sameynaynaa astaan ama logo waxa la yidhahdo ayaa waxaan ku samayn doonaa marka Affinityga. Okay, marka hore waxaan sameynayaa, waxaan tagayaa toolska, waxaan leeyahay halkaas waxaan dooranayaa marka ellipse tool ayaan dooranayaa. Okay, markaan doorto marka waxaan ka dhigayaa naqshadda, waxaan ku idhahdaa, waxaan ka dhigayaa sidiisa iska ahaado. Okay aan leeyahay. Marka hadda marka waxaan ka qaaday, ma lahan bahalkii, waxaan ku idhahdaa, waxaan ka qaadayaa bahalka isheeg, waxaan ka qaaday gudaha wixii ku jiray ama circlekii, circle keligiisaan ka dhigay. Marka hadda, okay, waxaan sameeyey, waxaan soo qabtay, aan ku soo celiyey, waa delete garaynayaa. Fiiri, waxaan doortay, halkaasaan tagay, right click aan dhahay toolska, waxaan doortay marka ellipse tool aan doortay, halkaasaan dhigay. Marka waxaan doortay midkaas ayaan doortay, meeshaas set fill none ay ku qoran tahay ayaan doortay. Sidaanay ii noqotay marka. Okay, awal saanay ahayd, fani ah saanay ahayd awal. Marka waxaan ka dhigay kaasaan doortay, set fill none ayaan doortay. Sidaanu noqonaya marka. Sidaa markuu ku noqdo marka, okay, waxaad doortaa marka, waxaad doorataa move tool, dooro move tool. Markaad dooratid marka waxaad samaysaa, waxaad imaadaa markaan halkaas imaad, meeshaas ay ku qoran tahay text, weliba artistic text. Right click dheh. Right click markaad dhahdid marka waxaad doorataa meeshaas ay ku qoran tahay artistic text tool. Markaad dooratid marka banaankaas halkaas keen, fiiriya, halkaas keen. Hadda fiiri, hadda markaad eegto afartaas falaar waxaa la socoto A oo capital ah, soomaan? Halkaan usii dhaweynayaa, way isbedelaysaa. Marka waxay isku bedelaysaa calaamadaas T oo la socota, calaamada yariista ah, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo qaloocan baa la socda, soomaan? Yani calaamad yar oo qalooc, xariiq yar oo qaloocana la socdo. Markay saas kuu noqoto, click sii, waa kaas. Kadib marka waxaad qorataa magacii aad ku samayn lahayd logodaada. Tusaale, Mubarak Z logo oo kale, tusaale ahaan markaan dhaho. Okay, qaybta kore waa qaybta hoosena waxaan samaynayaa, waan dooranayaa. Okay, qaybta hoosena waxaan samaynayaa, kaasaan soo jiidayaa, kaas cagaarkaasaan soo jiidayaa. Markaan soo jiido marka halkaasaan dooranaya, marka click aan siinaya. Kadib waxaan leeyahay marka magaca aan rabo ayaa marka aan ka dhigayaa. Kadib waxaan leeyahay Mubarak Z logo oo kale ayaan leeyahay. Okay, sidaan oo kale. Marka wax yar halkaas soo jiid, wax yar soo jiid. Okay, kaasna wax yar sii kor u sii jiid. Okay, mujida sidaa marka noqoto. Marka waxaan sameynayaa marka, si fiican u fiiri, si fiican ila soco. Waxaan dooranayaa marka, waxaan highlight garaynaya. Intaan highlight garayn marka hore horta waxaan sameynayaa cagaarkaas soo qabo, hoos u jiid, hoos u jiid, halkaas marka halkaas geey. Okay, kadib marka waxaan sameynayaa oo kale, sidoo kale kan xitaa waan jiidayaa, kan xitaa waan jiidayaa. Okay, kan xitaa waan jiidayaa. Marka waxaan sameynayaa, waan dooranayaa oo highlight aan saaraya. Markaan highlight aan saaro, waxaan sameynayaa marka farta meelaha laga bedbedelaa jirto, halkaasaan tagayaa. Okay, marka waxaan ku darayaa xoogaa, waxaan ka dhigayaa oo kale 14. 14 markaan ka dhigo, kaasna waan soo jiidayaa, 14. Kana sidoo kale waxaan ka dhigayaa 14. Waa tusaale uun, adiga hadhowdii iska farsamayso, adiga arki doono. Kana waxaan ka dhigayaa 14. Okay, kadib marka waxaan dooranayaa move tool. Move tool markaan doorto, kan xoogaha waan weyneynayaa wax yar. Okay, marka waxaa jiro weli kaas dhinaca u batay. Marka waxaan sameynayaa, okay, waxaan dooranayaa isla tiidaan soo dooranayaa, tiida artistic tool, halkaasaan dooranaya. Marka kana marka wax yar kora usii jiidayaa, okay, si uu dhexda ugu aado. Okay, marka waxaan sameynayaa hadda marka ayaga dhana isla dooranayaa. Markaan isla doorto, waxaan sameynayaa marka, maxaan ku idhahdaa, sizeka inaan wax yar aan ka bedelo, ama haddii aan rabo xitaa capital xarfaha, yani haddii aan rabo inaan wax ka bedelo, waxaan fontiska macnaha ula jeedaa. Okay, fontiga nooc kale aan dooranayaa oo noocaas oo kale, mid qurux badan oo kale, midaas oo kale aan ka dhigo. Okay, markaan ka dhigo marka, okay, waxaan sameynayaa, okay, marka xogaha, okay, sida markay tahay marka waxaan sameynayaa hadda marka kan waa ii diyaarsan yahay, xogaha halkaasaan usii jiidayaa, xogaha aan simo. Okay, marka sidaan aan u simo, marka Sidaa markay tahay, marka waxaan sameynayaa, waxaan soo dooranaya, marka waxaan tegayaa halkaas, waxaan dooranaya marka ellipse tool aan dooranayaa. Ellipse tool markaan doorto, waxaan tookadan color u sameynayaa blue oo kale tusaale ahaan. Halkaasaan dhigayaa, halkaasaan dhigayaa. Okay, bluega marka meesha aan keeno bluega marka hadda waa ii doorayaan, soomaa? Waxaan sameynayaa marka halkaas meesha ay ku qoran tahay "convert to donut", meesha ay ku qoran tahay dooranayaa. Markaan doorto marka waa kanaa. Halkaana marka aan ka xukumaya holeka halkaan marka waa kaas holeka. Marka halkaasaan ka xukumayaa. Okay, saasaan ka dhigaya. Marka xogaha saas markaan ka dhigo, waxaan dooranayaa move tool, xogaha waxbaan ku darayaa. Okay, hadda waxaan soo qaadanaya marka kii kale soo jiidayaa, inaan kor geeyo waay. Marka donutka ayaan marka ka hoos keenayaa. Sorry, Control Z leh. Kanaan dooranayaa, kaas waxaan rabaa korkaas inuu aado. Marka waa kaas. Okay, kana marka waan dooranayaa, halkaasaan geynayaa. Markaan geeyo colorka, marka colorka fiiri, colorka waxaan ka dhigayaa oo fartan oo farahan, macnaha textigan ka wadaa. Horta Control A isla dooro. Markaad dooratid colorka, waxaad ka dhigtaa font colorka, waxaad ka dhigtaa white ka dhig. Okay, white aan ka dhigaynaa. Marka white ayaan ka dhigaynaa. Okay, marka okay, mujida haddii aad rabto kaas waad qurxin kartaa oo waxaa waye. Okay, waan dooranaya. Marka markaan doorto, move toolkaan dooranaya, waxyar marka korkaasaan geynaya, waan jiida, drag and drop ku samaynaya. Ama haddii aan rabo, waxaan samaynaya halkaas sidaan samaynaya. Okay, mujida sidaanaan samaynaya xogaha yani. Okay, mujida. Okay, marka kadib marka farta laftirkeeda wax yar inay kala baxdo haddii aad rabtid, waxaad samayn kartaa, mataqaanaa, intaadan horta midaas gaarin, xogaha meeshaasaan geynaya. Macnaha adaa qurxin karo. Ani hadda magaca hadda waa yar yahay, laakiin magaca hadduu weynaado uu bato oo kale, qoraalkana waa badanaya. Macnaha halkaas uu sii buuxinaya, mujida. Okay, saa markay tahay, marka waxaan dooranaya move tool. Okay, move tool aan dooranayaa. Okay, move tool ii dooro. Marka hadda waxaan sameynayaa, hadduu Ebe idmo. Okay, sorry, kaas iska tirtir, Control Z leh, Control Z. Okay, marka okay, taas waa isla fahnay. Okay, marka hadda marka waxaan sameynayaa oo kale, waxaan kusoo darayaa oo kale bahalkii, maxaan ku rahdaa, star ama xidig aan kusoo darayaa. Okay, halkaasaan tegaya, star soo qabo, star halkaasaan kusii daynayaa. Halkaas starka colorka marka waxaan ka dhigayaa white aan ka dhigayaa. Starka colorkiisa white aan ka dhigayaa. Okay, white aan ka dhigayaa. Xogaa waan yaraynayaa, mujida, xogaa waan yaraynayaa. Isla asaga marka waxaan sameynayaa, asagan copy garaysanayaa. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy, kadibna waxaan leeyahay paste aan leeyahay. Okay, paste markaan dhaho, marka waan jiidayaa, halkaasaan geynayaa. Marka okay, halkaasaan geynayaa. Okay, marka hadhowdii wixii kale oo aad gelin lahayd halkaas adiga samaysan kara, oo wixii kale oo yani gudahaas wixii image haddii aad rabto inaad soo geliso, file aad dooranaysaa. File waxaad leedahay marka open. Open markaad tidhahdo, marka fileka meeshuu ku jiro, tusaale ahaan halkan oo kale lacala hadduu ku jiro imageka rabto inaad soo geliso, waad soo qabanaysaa, drag and drop ku samaynaysaa, halkaasaa kusii daynaysaa. Marka markaad kusii dayso, marka waxaad samaynaysaa, waa yaraynaysaa. Markaad yarayso, halkaasa marka waxaa aad gelinaysaa. Okay, marka halkaas markaad geliso, waxaad samaynaysaa, okay, wixii kaloo qurxin ah aday ku taalaa. Ani hadda sample aan ku tusinaya keliya inaad ku fahamto casharka sida loo sameeyo logada qaabkan. Kadibna waad save garaynaysaa. Waxaad leedahay, maxaan ku rahdaa, file, kadib waxaad leedahay export. Export dooro. Export markaad dooratid, marka waxaad kasii dooranaysaa, marka waxaad dooranaysaa PNG aad dooranaysaa. PNG markaad dooratid, okay, markaad dooratid, waxaad samaynaysaa marka, maxaan ku yidhahdaa, meeshaa ku save garaysan lahayd export aad leedahay, export aad leedahay. Export markaad tidhahdo, marka meeshaad ku save garan lahayd, desktopka tag, JPG file ii dooran. Hadda waan ka bedelayaa, PNG aan dooranaya. Okay, PNG aan dooranaya. Okay, PNG aan dooranaya. Markaan doorto, waxaan samaynayaa, macnaha hadalka waxa u boobsinaya wax kale ma ahan, yani xogaha waxaan rabaa inaan videoga inuusan dheeraan aan rabaa, oo yani aad degdeg aad ku fahamto, macnaha aad fahamto. Okay, waxaan dooranaya marka PNG tusaale. Kadib waxaan leeyahay export. Okay, PNG waa ku qoraya. Marka magacaan ku qoraya logo oo kale, logo MZ oo kale ku qor. Kadibna waxaa leedahay save, save. Okay, marka halkaanaan ka eegaynaa. Marka logo save aan ku qoray, waa kaas. Okay, waa kanaa. Marka waa kanaa, waan save gareeyey logodii, waa taas. Marka hadhowdi marka adigaa dhexda ku aadinaya. Ani hadda marka waa adigaan kugu tusinaya uun, dhinaca geeskaasa u badiyey.
Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa, waa saxaysaa oo waxaa waaye soo qabo oo halkaas keen, halkaas keen. Okay, halkaas keen. Okay, halkaas keen, dhexda keen. Okay, kaas laftirkiisa dhexda keen. Waxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waxaa soo qabtaa sidoo kale starka laftirkiisa soo qabo ama xidiga. Okay, haddii aad rabto grouping aad samayn kartaa. Marka maxaan ku idhahdaa, kolley sida loo sameeyo logoda, maxaan ku idhahdaa, waad aragtay sida yani logoda looga sameeyo. Waxaan ku idhahdaa, waxaan ka hadlaynaa waa Affinity aan ka hadlaynaa. Affinityga sida logoda loogu sameeyo waad aragteen kolley. Marka waxaan rajaynaa in laga faa'iiday, maxaan ku idhahdaa, casharkeena ee ku saabsanaa sida logoda loo sameeyo, weliba loogu sameeyo Affinity. Okay, marka casharkeena halkaan kusoo gabagabinayaa. Please don't forget to like the video and also subscribe the channel. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.